Sheego waan kusoo noqonayaa baan dhahay markaan gurigeyga galo oo aan maxay ahayd toola yara nasto aan soo galaya ayaan dhahay. Haddaa horaan soo galan, gaari kasoo galay, haddana waa ikanaa. Caafimaadkiina ka warama, dhammaantiin waad salaamantihiin. Rabadaan kariim. Waxaa waaye qolada nabadiidka ahaa la jafaa maanta, nabadiidka, Soomaali diidka, yaah reer nabad iyo nolol meel kasta ka tuura, qaada, xaafadihii ugu geeyay. Gabar dhihi jirta, gabaraan soo sheergareeya, waxaan ku jeclaaday, waxay leedahay: "War qaada, qaada, tuuriyeeya, xaafadihii ku tuura, xaafadihii, xaafadihii geeya, codka meel dheer u qaada, sheergareeya insha Allah." Waa la isjafaa, jafow waa soo baxa ayaantan, jafow nabadii waa la diiday iya nabarka hoo waay sheekada. Soomaali nabad ma ogolo. Candhadaada ka adkow, wiil wiilkan Maxamed Afgub, Afgubow, afka alla kaa gub kowdha. Candhadeeda wax kaa gala ma jirto, xishoo, nin baa tahay, qooro bilaasha kaa laadlaade, cayha nagu bilaabin annaga. Candhadaada ka adkow. Candhadeeda maxaa kaa galay? Adigaba qoorahaaga meel walbaad la gashaay. Xoolayow, rabadaankaana dambaajini neefka ah, afka alla kaa gubyo. Candhadeeda xaa kaa galay? Bala idin qaada. Kaasoo kale waa tuug, tuug dhalay, waa qaa'inka aan raba hadda inaan jafo. Ish, balaayo candho gabar idinku amtaxaanta, bala idin qaada, balaayo idinku dhacda. Cakuya nin, cakuya nin Soomaali gabar le saas ugu soo taagnow. War waa kaa fiicinahay ani, duf ku bixe halkaasaan hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waa kaa sharaf badanahay. Adi maa i gaari karti? Candhadeedas maxaa kaa gala? Adi maxaa kaa gala candhadeeda? Cudurku diliyo bahalka, cudur alla kaa geliye. Balako qaada, candho naageed buu ku qafiifa. Tan ma soo gaari karta, Maraykanka joogtaa hooy, waxaad ka qaadi ma lehe. Jafowga hoo, jafowga hoo, kuwii aan sheegaya shalay oo tow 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 lagu siinaya xabadaad ka mid tahay. Waa caytamay candhadaa, candhadaa soo qoray, candhada bahalkii ma aragtay oo jabta maa la dhihi jiray, jabtaha kaa gashaan ku dhahay dabada. Bil rabadaanaa lagu jiraay. Ani markaa candhadeeda sheegaysa, candhadeeda waxaa kaa gala? Waryaa, jabta ku gashay. Cayada jooji aan ku dhaha. Waraa, nin raggaa isku sheegaysaa, cayada jooji, haddii kale luuqa lagugu soo galaa. Haddaa cayada dumarka u caadaysateen joojin weydaan nimankiinaan eyda ah. Cayada dumarka joojiya, cayada dumarku waa mamnuuc. Nin raga ma tihid, lablabuufkii shalay aan sheegayaa tahay, lablabuuf, xaaraan ku naax, moorayaan, indhagaduud, indhaguluus, nijaas. Wallahi, wallahi caayaa idiin soo bartay, wallaahi bilaahi tallaahi, buuga waxaan kasoo bartay si dadka loo caayo. Astaaqfirullah alcadiim. Intee lagu qaadqaadaa rabtaa oo lagu sheeg sheego, lifeka lagaa sheego dhaandhaanyo af. Candho quruntay kuyi adiga, candho quruntay soo kuwa kuguma taalla, adba candho waa kugu taalaay. Qooro xun baa kaa laadlaado oo bilaash ah, qooro bilaasha kaa laadlaado. Qadhmuun yow, qadhmuunka ee bloogan ku saara haddaa cay dambe soo qortid. Ninna ma tihid, nin lamood, nin lamoodkii aan shala ka sheekeynayaa taa, nin lamood. Ish, qadhmuun baa taabaryaa. War soo socda, soo socda, dad meeshaan ahaa la kari la'yah oo in la jafo u baahane. Yaa reerkii aan kasoo jeeday ee Mundulood ahaa maanta intay shireen bay waxay la soo istaageen. Haa, Hawiye waxa waaye wixii ka imaado, yaa wixii ka imaado annaga yaa maanaa dhigin. Wixii ka imaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqdarru ku fadhiyaa kursigan. Hee, maxay ahee tooley, sidan weeye, kan weeye bay meeshaan la soo istaageen. Haddaaya waxaan dhegaysanaya khudbadooda, intaa idinka maqnaa khudbadoodaan soo dhegaysanaya. Marka waxaa soo aruurta asxaabtii nabad iyo nolol soo aruuri kow dhaha. Waxay caytamaa ha caytamay, ilmo bililiqa ha iska caytamaan, weligood bay caytami jireen. Dadka ay xabadda bafta ku hayaanay u barteene, waxaas waa laga gudbay, adduunka waa ka gudbay. Mundulooda waxaan idiin sheegayaa ama Hawiyow, ninka la leeyahay Sheekh Shariif aan khudbadiisa dhageystay, wuxuu yidhi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku fadhiyaa kursiga xaqdarro. Niyow, horta baarlamaanka iyo dastuurkii aad samaysateen baa ugu daray labada sane. Haddaan jawaab ku siiyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariifow, Ama aan siiyo dadkayga aan kasoo jeedo ee maxay tole Hawiye. Hawiye anaa idinla ah, idinka Ilaahay iga kiimbeeray. Xamarna waa ku dhasho, waa ku weynaado, waa ku aqliyaysta. Intaana waxunbaad dilayseen, intaa waxbaad jafayseen, intaa xabadda unbaad dhashta ku hayseen. Nabadaad Hawiyow soo samayn weyday. Cabdiqaasin kasoo bilow ninka la yiraahdo, waxaad ku xojisaa Cali Mahdi, Allah u naxariiste. Waxaad ku xojisaa ninkii Sheekh Shariif ahaa. Waxaad ku sii xejisaa, horta waxaa u dhexeeyey Cabdulaahi Yuusuf, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Cabdulaahi Yuusuf baa u dhexeeyey labadaa nin. Cabdulaahi Yuusuf markaan ka gudubno, waxaa kusoo xigay Sheekh Shariif, waxaa kusoo xigay Xasan Sheekh. Marka halka nin ee Majeerteen laga reebo, afarta kale waxay ahaayeen Hawiyo. Xilligay Soomaaliya ugu darnaydna anaa ku noolaa oo joogay 1991kii ilaa iyo maxaa la dhahay 207 waan dhex taagnaa. Wax xal ahood gaarteen inaad jiingad fiiqataan iyo inaad gabar kufsataan iyo inaad wax dishaan iyo inaad qorisaa ula orodaan ood mooryaan indho guduudan oo maxaa la dhahaaye baroon la ordayo unbaan arkayay. Intaa xal markaan ka waayay Soomaaliya 2002, 2000 baan horta kasoo tagay. Waa ku noqon jiray wax yarba markaan joogo, waa ku noqonay anigoo Hawiyaa imaynaa turin oo cid aad wax siiseen iyo cid aad maxaa la dhahaaye. Intaa hoobiyaha wuu socday uun, intaa hoobiyaha xaafadaha aad u qaybinayseen. Soomaaliyana Xamar, Muqdisho waa Soomaaliya caasimadeedii. Markaan runta idiin sheego, caasimadii Soomaaliya waa Muqdisho, waa meel la isla leeyahay. Hawiyow ama Hiraabow, aniga meeshaan saacaddan 2021 ala marooyaa, adduunkii wuu tagay. Saacaddaana waxaa leedahay wixii ka dhacaa meeshaan, wixii ka dhacaa. Horta adi madax waaba soo noqotaye, adi madax waaba soo noqotaye, Sheekh Shariifow, maxaa ku waalaayo? Mukulaalaa la dhahay, mukulaal meeshay macal oga baratay ku macluusha. War ninka daamamkiisa miila arkaysin suu caatoobay? Inuu xaaraan ay ku maqan tahay waa la iska garanaa. Daamamkiisaan mujeeda suu u baaba'ay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka xaaraanta way ka muuqataa, wayna kasoo baxdaa. Afar nin oo Hawiye ah waxaa idinku jiray, hal nin oo Majeerteen ahaa idinku jiray. Caasimadda Soomaaliyana waa la wada leeyahay, Soomaali weyn baa iskale caasimadaas. Ma ogashihiin nabadda oo nabadda ma qaadanaysaan oo horumar iyo musuq maasuq socotaad ahaydeen markaad saarnaydeen aad iska kala degayseen? Maqraatiga nool waa ani, ma garateen? Wax aad noo dhisteen iyo waxa nabad ahood keenteen ma jirin, ma fahamteen? Marka waxaan idin leeyahay, kursigan ha kusoo qafiifine, intaad xishootaan sidii Cabdiqaasin oo kale si sharaf leh u dhuunta oo orda cibaadaysta. Bil barakaysan baa la joogaaya, hana dambaajinine oo niyadda hanaga jabinine. Intaad iska fadhfadhiisataan, ordaha meel iska fadhiista, please. Haddaad madax aad maxaa la dhahay, madax waad soo noqotay, haddaad wax tarayso. Sheekh Shariifo, waa lagu soo arkay, waa adigii naagta caddaankaa gacanta ooga dheganayd adigoo diin sheeganaysid. Waryaa, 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 war waa la isgaranayaa walaalayaalow. War intaad Ilaahay ka cabsataan, soonka ha naga furine, ajir baaban idinka raadsanaynaa haddaan idinka hadalna idinka. Walaalayaalow, orda meesha ka dhaqaaqa, please and please. Ordaha intaad dhuumataan iska seexda. Waxba waad qaban weydeen, musuq maasuqi waa la dagaalami weydeen. Waxay noqotay Muqdisho musuq maasuq socoto markaad joogteen. Gabdhihii Sacuudiga aad u dhoofisay waad ogtahay, Sheekh ninka la dhaho Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Sheekhow, gabdhihii aad Sacuudiga u dhoofisay waad ogtahay eed gaday. Taariikhda liiskaad ku jirtaa, liiska waad gashay. Maydka ninka u sujuuday baa tahay. Waxaad qabatay waad qabatay. Hadda cid ku rabto maleh. Soomaali kuma rabto, ma ku rabto Soomaali. Soomaali ninkaasay jeclaadeen. Ninkaas waxaad u diidantihiin qof iyo cod, musuq maasuq iyo iska daba wareegeysi iyo ila meeraysi iyo jifadanow maanta qabsada, jifadanowna ka dega. 4 sano si sharaf laa laguugu dhiiba buu yidhi. Qof iyo cod maxaa u gaarsiin weyday waddanka? Waad haysay, maxaad qof iyo cod haddaad daacad tahay, qof iyo cod maxaad noo geyn weysay? Hay, waad hayseenoo afar nin oo Hawiye ah ayaa 20kan sanona soo xukumaye. Hal nin baa idinku jira oo Daarood iyo ninkan kaleo Daarood, labadaa nin basaa Daaroodka soo fuulay.
Afartii nin qof iyo cod maxay noo gaarsiin waayeen hadday cadaalad yihiin? Annaga haddaan Soomaalinahay, qof iyo cod baan u baahannahay. Ummaddii waad soo qaxiseen, ummaddii meel xun baad dhigteen, ummaddii maxay ahayd tooley waad dhibteen, ummaddii waad wareeriseen, jahadii baad naga dhumiseen, niyaddii baa na jaban. Annaga dadkaad soo qaxiseen baan ku jirnaa, dadkii cararka iyo roorka halkaa ka soo qaaday oo Hawiye kula ah baan nahay, Hawiyaan kula nahay. Waddankiina adaa naga soo qaxisay. Magaalada Muqdishoan ku dhashoon, ku koroon, ku barbaaro, intaan kula soo leekaaday, xabadii dhacaysa waan joogay, waad isoo qaxisay. Ani imaada roonayn, qof kale umaada roonayn, walaalkaa umaada roonayn. Intaa musuq maasuq baad sidaa ula wareegeysanaysaa, sidaa musuq maasuq baad ula wareegeysanaysaa. Intaan yare maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu kuu soo bixiyey ee ciidanka kuu dhisay ee maxaa la dhahaaye ee naruurada uu banaanka kuugu soo saaray? Walaalow macaanow, saldanada iyo ha xajin waayine, saldanada ha xajin waayine. Qofka libintiisa waa loo qiraaye. Intaad libintiisa u qirtaan Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo intaad libintiisa u qirtaan, fuulnow dhaha, waayo waa nin Soomaali ah, kama xigtid waddankii. Adi waxaa laga yaabaa, Sheekh Shariifow, inaada ku dhalanin Xamar, laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo Xamar uu ku dhashay, xuduntiisaa ku duugan, kama xigtid. Waa nin Soomaali kula ah, waa nin walaalkaa ah. Maxaad u ximinaysaa Daaraad markaa aragtaan? Maxaa usoo xinqooqdaan horta? Maxaa usoo xinqooqdaan horta? Xinbadnidinaa idinka dhexdiinaad ogtihiin waxaad isku samayseen oo makhraati baan ka ahayn markaad Habargidir Abgaal isku dagaalayseen ee laamiga isu shiilayseen. Laamiga dad ka dagaal xun Habargidir iyo Abgaal walle adduunka kumaan arkin. Laami intay karkariyaan maaragtay bay dadku ku dhex ridi jireen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Yaa laami intay karkariyaan laami bay dadku ku dhex ridi jireen. Dagaal ka xun dagaalka oo ka khadhaadh maana arkin. Hataa kii 91-kii waxaa ka qaraaraa kii dagaalka Habargidri Abgaal baa yaa ka qadhaadha. Haye, markaasay haddana Habargidirtii dhexdeediiba haddana isku soo jeedsatay. Habargidirtii dhexdeediiba haddana Salbalaar iyo Cakaare ula intay isula baxeen bay nashta iska sureen. Haye, yaad u roonaydeen marka? Yaad u roonaydeen? Yaad baraf iyo biyo qabow siiseen? Cidna umaynaa roonayn, dalna umaynaa roonayn, haddana dal uma roonidin haddaad soo fuushaan musuq maasuq iyo iskala iska maxaa la dhahaa iska ila meerayso. Ma maqasheen? Ila meerayso, ila meeraysaad haddaad soo fuushaan haddana aad samaynaysaan. Waad ogtihiin sidiinii unbaad samaynaysaan, sidiinii laydinku bartay unbaad samaynaysaan. Gabraa fadhiisanaayo, maxaa la dhahay, madaxtooyada gabraa ku kaadinayo, ku kaadinayaan ku dhahay. Ninkan wuxuu idinka saaray libinta qofka waa loo qiraa. Ninkan gaaloo dhan buu banaanka u ceershi. Waa geesi, geesi tal waaye weeye. Gaaloo dhan buu banaanka u ceeriyey. Bointiga anaa idiin sheegaayo, dhagaha furta. Hawadiinii buu soo celiyey. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Annaga runtaan ka hadlaynaa dumar haddaan nahay, nabadaana danta noogu jirtaa dumar iyo caruur haddaan nahay. Niman ishardinaayo oo isceersanayo, kursi isku ceersanayo, dan nooguma jirto. Idinkaana soo qacisaan, annagaba Hawiyaa nahay, annagoo Hawiyaan soo qaxnay. Runta maa laga hadlo? Annagoo Hawiyaan soo qaxnay oodna soo qaciseen oo waddanka anaga aan nabad ka weyne. Runtaan ka hadlaynaa dumar haddaan nahay iyo caruur. Hawadii buu kuu soo celiyey Sheekh Shariifow iyo Xasan Shiiqow, labadii hadda u dambaysay ee ka degaysay. Hawadii Soomaaliya maxaad usoo celin weyday? Kenya laga maamulaayay. Maxaa usoo celin weysa hawadii Soomaaliya? Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysay, iiga jawaab taas. Ilmihii Libiya ku silacsanaa waa point. Ilmihii Libiya ku silacsanaa, hooyadii diifka ka da'aayay ee ilinta ka da'aysay, maxaa usoo celin weyse? Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysay haddaad wadani tahay. Kow, labo, laba point. Ciidanka mushaarkooda maxaa u siin weyse? Qaa'im baa tahay. Mushaarka ciidanka iyo ciidan dhisan waxaa iigu horreysay maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ciidan qurux badan oon ku farxo yah oo ciidankii Soomaaliya aan soo xasuustay, ciidanka i xasuusiyey waa ciidanka maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu siinayo koontadooda oo 25-ta biilkooda siinayo. War say u egyihiin maaragtay ciidanka, say u dhismeen? Waddan aan ciidan lahayn weji ma leh. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Haye, halkaana waa ciidankii maxay tal mushaarkoodii siiyey, musuq maasuqii buu la dagaalamay. Haye, wuxuu dhisay dhulkii buu dhisay, wuxuu dhisay waddadii isku xiraysay Afgooye iyo Xamar. Maxaad u dhisi weysay, Xasan Sheekhow? Waad joogtay, Xasan Shiiqow, waad joogtay. Maxaad u dhisi weyday laamigan la saaray Afgooyo iyo Xamar? Maxaad u dhisi weyday? Bal waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa, Sheekh Shariifow.
Iyo ninka la yirahdo Xasan Shiiqow, maxaad u dhisi weyday? Isagaa dhisay. Gaaladii kab buu afka kaga wada garaacay, buut ah. Waa saan rabay oo si lagu daray. Gaalkii gaalka ahaa kats iyo kod buu yiri, wuu iska celiyey. Waa geesi tolwaaye, tallaayo tallaayo, waa geesi tolwaaye, waa geesi tolwaaye, tallaayo tallaayo, waa geesi tolwaaye. Annaga shacab haddaan nahay isagaan la jirnaa. Haye, pointigii kale iigu fiicnaa ee aniga weligay aan ku taamayay, wuxuu ku yiri qof iyo cod. Waa pointiga ugu muhiimsan ee Soomaali shacabka oo dhan ay ku wada farxeen. Aniga qurbahan ku noolahay maanta, Hawiyaana isoo qaxiyey, Hawiyaana ahay. Haddaad Hawiya wax ii qabanayso, maxaad u diidan tahay qof iyo cod? Haddaad daacad tahay oo aadan musuq maasuq la dagaalamaynin, maxaad u diidan tahay qof iyo cod? Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysa. Sababta aad u diidan tahay ma ii sheegi kartaa qof iyo cod? Ilaa adduunka hormaray iyo adduunka hormaray, Somaliland oo dariskaaga ah, ila libinta qofka libintiisa waa loo qiraay. Qof iyo cod bay ku ciilbaxaan, qof iyo cod waa la kuureeyaa. Somaliland maa ku dayatid? Somaliland maxaa tuug kaa dhigay? Maxaa qaa'in kaa dhigay? Maxaad u diidan tahay? Maxaad qabiil qabiil iyo beelaysi iyo saacaddan aad dadka u kicinaysaa? Munduloodow kac, Hawiyow kac, kanow kac. Anigaba Hawiyaan ahay, Xamarna waa kasoo qaxay, Xamarna waa ku dhashay. Meeshii aan gariirka ku dheelaay ee la iga yaqaanay ee aan ku soo koray adaa iga soo qaxaysa. Hawiyana waad ila tahay. Hay, yaad u roon tahay Hawiyow? Hawiyow, yaad u roon tahay Hawiyow? Soomaaliya, Muqdisho waa la isla leeyahay, waa caasimadii Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliya, waa lagula leeyahay. Oo ahayn Hawiyaha looga qaxo, ha looga cararo adduunkana, sida shaambadii ha loo tuso Xamar, adduunka ha loo sheego inaysan nabad rabin dadka Xamar joogo. Markaad leedahay ow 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 ow, Muduloodow kacow, Muduloodow kacow, war shacab maad u danaynaysaa? Shacab uma danaynaysid. Sababtoo tahay waxaad diidan tahay qof iyo cod. Qof iyo cod ma gaarsiin kartid waddanka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof iyo cod buu yuu rabaa, oo qof iyo cod buu adduunku ku ciilbaxaa, oo shacabku qof iyo cod bay dadku kula xisaabtamaan. Aniga ma ila meeraysaan rabaa? Ma tuuganimaan rabaa? War aniga waxaan rabaa qofka aan u codaynaya inaan dhaho: "Haye, cunugayga maxaa u qabanaya? Iskuul ma ii dhisee? Caafimaad ma isiinaysaa? Waddada ma ii dhisaysaa?" Qofka aan aniga aan rabo waa inaan aqoon ku doortaa, waa inaan kuurahayga ridan karaa, waa inaan ahay qof kuurahiisa ridan kara, waa inaan ahay. Adduunku qof iyo cod buu ku ciilbaxaa. Sababta aad qof iyo cod u diidan tihiin waa ila meerayso iyo qabiilow soo kaco, qabiilow soo, qabiilkan aad soo kicinayso. Saaxiib, wax dan aha u haysa ma lahan shacabka masaakiinta, waxaa u haysa ma lahan. Ma fahamta? Waryaa, runta waxaa idiin sheegaad aad la'dihiin, Soomaali ka la'dihiin. Anaa runta idin baraaya, anaa Hawiye idinla ah, anaa naag Hawiye ah, anaa Hawiye kasoo jeedo, anaa layga soo qaxiyey, anaa meeshaan ku dhashay oo hooyaday igu dhashay, anaa kasoo qaxay, anaa gurigayga anoo saa u fiirinaya kasoo qaxay, oo historigayga kasoo qaxay, oo alaabtayda gurigayga isagoo saa u buuxo kasoo cararay ood iga soo qaxisay. Hawiye iyo u roonya, iyo u roonya. Soomaali oo dhan baa le meesha, Soomaali Maxamed oo dhan baa Xamar iska leh. Runta wax idiin sheegaad la'dihiin. Markaad Sheekh Shariif oo leedahay aniyaa ninkan xaqdarrow ku fadhiyaa meesha, xaqdarrow ku fadhiyaa, wixii ka dhacaa meeshaas aniga, waxaa ka dhacaa meeshaas eeto, wixii ka dhacaa aniga ma dhigin. Maxaa qaadi kartiin? Soomaali dhana dhinac idinka maraysay. Waa la idinkaga guuraa magaalada Muqdisho, waa la idinkaga guurayaa. Bal cidaad u talin lahaydan baa la rabaa. Sheekh Shariifow iyo Xasan Sheikhow, yaa u talinaysiin? Qof iyo codaad diidan, qaa'inimaad rabtaan, ila meeraysaad wadaan, xaaraan baad wadaan, tuugnimaad wadiin, wax aan jirin oon soconaynin baad annaga rabtaan inaad naga gadaan. Mana naga gadaysiin. Shacabaan nahay, hooyooyinaan nahay, masaakiinaan nahay, masaakiinta lasoo qaxiyayaan nahay, masaakiinta lagu soo qaxiyey adduunka kusoo dagaaga ku noqotayaan nahay. Ilmaheenni maanta waan ceshan la'nahay, waana niyad jabisiin. Maxaa noo niyad jabisiin? Maxaa noo niyad jibsiin? Waddankeenaa kusoo noqon lahayn, waddankeenaa ka shaqaysan lahayn. Adduunku wuu tagay, adduunku wuu hormaray, qof iyo cod baa lagu ciil baxaa. Sababta annaga waddanka annaga aad maalin walba noo niyad jibinaysaan maxay tahay? Hooyooyinaan nahay, caruuraan nahay, ma rabna niyad jab. Qof iyo cod aan u baahanahay iyo ciidan dhisan oo qaran. Waa diideen intaas, soo ma ahan? Waa laydinkaga guuraa magaalada Muqdisho. Soomaalina geesay idinka maraysaa. Sheekaa haysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, sheekaa haysiin be. Wixii meehaan ka dhacaa, wixii meehaan ka dhacaa iyagaa mas-uulka ah. Sheekh Shariifo, shalay waa saarnayd, qof iyo cod maxaa u gaarsiin weyda waddanka? Sheekh Shariifow, Xasan Shiiqow, shalay waa saarnaydeene, afar nin oo Hawiye aha aan idinka soo tiriyey, markii laga soo bilaabo Cabdiqaasin laba nin oo Daarooda markay meesha soo fuusho, futada xaa la kala qaaqaadaysiin? Maxaa isla waalaysiin? War qof iyo codaa u baahanahay niman yaho. Nag nag baa meesha ku haysin. Xaqdarrow meesha ku fuulan yahay, xaqdarrow meesha ku xaqdarro kuma fuulne. Waa nin rag ah oo geesi tolwaaye ah oo nasab ah oo nasab dhalay. Anaa qiraayo, anaa qiraayo, anoo Hawiye kula ah aa qiraayo inuu nasab dhalay yahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtayna ma qaban kartaan, ma qaban kartaan. Wuxuu qabtay wallaahi naa qaban karin. Qof iyo cod buu ku yiri, hawadaadii Soomaaliya kuu soo celiyey. Gaalkii sanka weynaay, gafuurka weynaa ee lacagta kugu qaadanaya hawada Soomaaliya, waryaa, Kenya laga xukumaya. Ma ka hadashay maalinna? Ma ka hadashay dee? Hawada Soomaaliya Muqdisho maanta laga xukumaa. Hay, yaa ku gaarsiiyey heerkaas? War meesha waxaa kuma haysaan, ka kaca. Aniga Hawiyaan kula ahay, adaana isoo qaxisay, adaa iga soo qaxisay Muqdisho. Nabad iyo nolol intaba waad ii diidday, nabad iyo nolol intaba waad ii diidday, intaba waad ii diidday, waad isoo ceerisay. Yaad u rooneydeen? Caruur umaynaa rooneyn, danyar umaynaa rooneyn, masaakiin umaynaa rooneyn. Cid aad u rooneydeen Soomaali Maxamed ma jirin. Hawiyena waan kula ahay, Hawiyena waan kula ahay. Walaal, Ilaahaygiina intaad ka cabsataan oo Rabbiga idin abuurtay ka baqdaan, walaalayaal, aan gacmaha isqabsanno. Soomaali waa afar qoys, waa qoys farcamay Soomaali. Gacmaha aan isqabsanno, walaalayaalo. War gacmaha aan isqabsanno, war danteenna aan garanno, war ciidan qaran aan u baahannahay. War Soomaali weyn ma kala maaranto, war Hawiyo, Soomaali weyn ma kala maaranto. Walaalayaalo, dabkan aad wadaan dhiga, war hubka dhiga, war hubka dhiga. War hub meel laguma gaaro adduunka, qalin iyo buug buu ku xisaabtamaa. Hubka dhiga, walaalayaalow, war hubka dhiga. War idinma nabcani, war walaalahay baa tihiin, war tolkay baa tihiin. War walaalayaalow, hubka dhiga. War walaalayaalow, xaasidnimada naga daaya. War walaalayaalow, wadanka aan ka shaqayno sidaan u horumarin lahayn. War wadanka sidaan u horumarin lahayn ee dadkii dagaaga naga noqday ee rafaadsan ee qaxootiga dayacan, wiilasheena dayacan ee meel walba ku dayacan, saa usoo ceshan lahayn. Walaalayaalo, falagooda aan gallo. Walaalayaalo, qabyaaladda inaga daaye. Ilaahay ka cabsada, qabyaaladda inaga daaye. Caruurtana dagaaga aan soo ceshano. Please and please, baryay iga tahay wallaahi maanta. Please hubka dhiga, please hubka dhiga, please dantiina garta, dantiina garta, walaalayaalow, dantiina garta. Hana niyad jibnina annagana. War niyadda iyo quluubta hanaga jibnina. War waa bil barakaysan, war bisha barakaysan hana dambaajinina oo niyadda hanaga jibnina. Anoo soo shaqeeyey oo daalan baa waxaan usoo fadhiista halkaas miidiyaha inaan dantayda ka hadlo oo aan mustaqbalka caruurtayda ka hadlo. Xaggeen caruurtayda geeyaa? Anigii qaxa ku dhashay ayay ilmahaygii maanteeto ay maxay ahaatoy, anigii qaxa ku dhashay carruurtaydii baa wax dhali rabaan hadda. Carruurtayda xaggeen geeyaa? Futureka ilmahayga xaggeen ula soo noqdaa? Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Xaggeen carruurtayda ula soo noqdaa? Carruurtayda xaggeen soo geeyaa? Ma meeshaan raggu isku haystaan ee la isku hardinayo ee qori hadda saacadan waqti xaadirkan 2021 oo la joogo, aniga maanta qori ku faanayo oo leh qoriyaan soo qaadaa, wallaahi wixii meeshaan ka dhacaa. War waxaas inaad nagu niyad jibinaysaan soo ma ogdiin? Xaqdarru meeshaan ku fadhiya. Xaqdarrada maxay tahay? Baarlamaankayaaba u codeeya, arkayseen cod aa u jeedeen oo indhihiina aa ku arkaysiina saas loogu codeeyey. Dastuurkayna ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweynihiina maxaa karaamada uga qaadaysa? Walaalayaalo, qofku wuxuu qabta maxaa uga caasidaan? War quluubta shacabka ilaaliya. Warniyo, quluubta shacabka ilaaliya. Sideen kuu doortaa qof iyo cod markii la gaaro? Sheekh Shariifow, saasaabad ii gelaysaa maante, niyaddii baabad iga jibisay. Sheekh Shariifow, seen kuu dooro berri? War haddaan runta la isku sheegin, haddaan runta laga hadlin, been baa walaalayaal kaydsan. Walaalayaaloo, been baa kaydsan. Walaal, runta aan ka hadalno. Walaalayaal, mustaqbalkeena aan ka hadalno. Walaalayaalo, dunuubta iyo dembiyada aan kala gelayno intaan iska dayno, intaas dembi ha noogu filaado. 40 sanaan iscunaynay oo ka ahayn Sheekh Shariif iyo Xasan Shiiqo. Haddaad dhib wadaan iyo ninka la yiraahdo maxay ahayd taloo dheer ee maalinka dhaweyto, yahuud maa tihiinta, marka xabadda lagu furay cararay, muxuu ahaa magaciisa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war hooy, Soomaali ku dooran mayse, Soomaali ku dooran mayse. Bad gatow, war baddaad gadatay, qaa'im baa tahay. Baddii iyo berrigii Soomaaliyeed baad iibsatay, cidna kuma rabtee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adna naga fariiso. Sheekh Shariifow, madax waad soo noqotee, naga fariiso. Xasan Shiiqow, dadka aad kicinaysaan daaye. Ciidankii baad qabiil u kala saaraysaan. Ciidanka qabiil ha u kala saarina. Ciidanku waa ciidan qaran. Sharafteenna iyo soomaalinimadeenna waxay ku jirtaa in aan maanteeto isku maamulno diinteenna Islaamka, inaan isku maamulno oon isku tanasullo. Tanasula, dadku way tanasulaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa idinka fiicnaa ninkii ugu horreeyey ee Habargidire, hadda magaciisaan ka dhawaajinay, ee madaxda noqday, Yaa idinka fiicnaa? Shab buu yidhi, Soomaaliya oo dhan wuu ka dhex baxay. Cabdiqaasim markii la dejiyey ee Habargidir waxba u quuri weyday ee la tuuray, wuu iska tagay, wuu niyad jabay. War dadka ha niyad jabanina. Qofkii wax qabtay libintiisa u qira, libintiisa u qira. Qofkii wax qabto, Soomaaliyeey, Soomaaliyeey, madaxda ka dega. Soomaaliyeey, madaxda ha ceebaynina. Soomaaliyeey, madaxda halka aad u galaysaan iska daaya. Dadkii oo dhan waxaa waa kacsan yihiin, waa kacsan yihiin. Markaasaa haddaad halkaas soo gasho caybaad lagu dhaandhaamin, laisma ogo. Qabiilkii baa ka tambatay, maskaxdii dhanba wayba ilaaweenba, dhulkiiba ilaaween, noloshoodiiba ilaaween. Qabiilkiibaa intuu ka tira batay baa cay lagu dhaandhaamina. Cay waa la xanaaqsan yihi. Siyaasi xanaaqsan baa waxaan ka maqli jiray, maxay ahayd toley, siyaasiga xanaaqsan maxaa Cabdullaahi Farmaajaan ka maqlay. Siyaasiga xanaaqsan ya macaaradka xanaaqsan. War xanaaq waxba noo tari maayo, please. Xanaaq waxba noo tari maayo. Xanaaq wuxuu noo taraya malahan. Future baan u baahanahay, nolol baan u baahanahay, waxaan u baahanahay ilmahayga meelaan kusoo celiyaan u baahanahay, caruurteeda meelaan kusoo celiyaan u baahanahay. Dagaal uma baahni. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaan soonkay naga furayaan, soonkay naga hadlaynayaan. Subxaan Allaahi. Disho waa caasimad Hawiye, caasimad Hawiye. Soomaaliya caasimadeeda ma ahan. Farxaan nin kale leeyahay, caasimaddii Muqdisho ma ahan. Adna waa ku wax la adahay, waa ku wax la adahay. Hee, adna caasimaddii Muqdisho ee Soomaaliya, capital of the Soomaaliya haddaysan ahayn, waa lagaa guuraa. Meesha isku cuna idinkoo wada dhogor madow oo wada foolfool xunoo mooryaan ah, halkaa isku cuna. Haddaana cay dabada idiin qabanin, cay haddaana dabada idiin qabanin, cay haddaana dabada idiin qabanin, iscuna, iscuna. Hadda waa yahay, iscuna, iscuna. Soomaalida kale waa idinka tashanayaan. Caasimadna waan samaysanaynaa kale. Hadday caasimad Hawiye tahay oona Soomaaliya dadka ayna u dhexaynin, haye, isku cuna meeshaas. Annaga waa kala cararnay, mar horaadna qaxiseen, mar horaan qaxnay, mar horaan adduunka dagaa ku noqonnay, adduunkan dagaa ku ahaanaynaa weligeenba. Marka dambena halkaa Maraykan baa kuugu imaanoo xoog kaaga qaadan caasimadda aad sheegaysid. Xoog baa lagaaga qaadan waaye. Dadkaaga haddaad cayrsid, dadkaagaad wax ku tahay, dadkaagaad wax ku tahay. Qof walbo Soomaaliya oo qofkaagaad wax ku tahay, qof walbo Soomaali ahow, qofkaagaad wax ku tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha intay soo galaan lifeka dabka hurinaayo, ayagana ha ka tanasulaan waxay samaynayaan. Waryaa, dagaal wiil baa lagu waayaayo, wiil kuma dhasho. Xaqiiqatan, dagaal wiil baa lagu waayaaye, wiil kuma dhasho. Haddaad maanta dagaal u turbaan tubanaysaan, ree aabbahayow, ood leedihiin kaca Hawiyow, yaa Hawiyaho, yaa kanahoy, yaa kii kale ahoy, istaagooy, kacooy, kacoy aad leedihiin, adinka idiin taallaa. Bye bye Maxamed. Waxaan idin leeyahay, haa, waa run. Nabadda Muqdisho waxay u diidan yihiin. Anaa makhraati ka oo Hawiye la ahaa oo la joogay, anaa makhraati ka ahaa. Waxay haystaan guryihii masaakiinta ay ka bililiqaysteen bay haystaan, ay dildileen dadki, ay cuneen intay dabka saarteen. Sidii waxaan maqli jiray, dad cun, dad cun, dad cun. Meel kale ha u raadin, Muqdishuu joogaa. Muqdishoa dad cun laga helaa. Dadka cunaaya, bismillaahi raxmaan raxiim, xabad lee la roorayaan 40 sano, xabad le xabad un yaa la roori kara? Ilaahay baari waay. War Ruwaanda waa taasaa. Ruwaanda intee balaayay soo marta, haddana caasimadda adduunkay noqotay. Waa ku quus qaadataan. Hitler nin la dhaho dadka soo cuni jiray baa jira isagana oo dadka saas nuruq usoo sii. Waa kaasaa Jarmalka maanta waa caasimad, waa meesha usoo kala ordaysiin, usoo kala fakanaysiin. Ilaahu yaa egeeyada aad ku haysiin, aad badda ugu soo daadateen, badda ugu soo shubanteen. Waxaa idin leeyahay, Hawiye intuu saas yahay, nabad iyo nolol lagama sugaaye. Soomaali weynay ka tashta. Wallaahi bilaahi talaahi, ana intaa wax u sheegi kara waa u sheegay, intaa wax u sheegi kara waa u sheegay. Maxaan sameynaa he waayihi? Maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa ma naqaana. Qabyaalad iyo qabiil meel allaaliya meelaa iska geynaan la'nahay. War Ilaahay amarkiisa badanaa. War qabyaalad intay iska geynaa, Ilaahay baari waaye. Qabyaalada meelaa iska geyna la'nahay. Haddaan soo qaxan hataa weli wayna daba taagantahay.
Qabyaalad unbaa socota, qabyaalad unbaa socota, qabiil unbaa loo turbaan tubanaya. Digdhe, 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 kacooy, kacooy, wuu wuu wuu, aryaa tolkey ahey, wuu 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 wuu. Ar ayaa tolkey mar horaa laga soo gudbe. Ar adduunka mar hore 2021 uu marooyaa. Are you crazy? They is crazy. They is nolol ma rabaan. They is crazy, crazy people. They don't want the life, good life. All of them, they is crazy, crazy yaal waay, waa waalwaalan yihiin, waa dad jinni ku dhacay, jinniyaa ku dhacay dadkan, jinni, jinni qabyaalada la dhahay in halkaas inta dab laga saaro halkaas looga soo bixiyay rabaan. War adduunkii waxaan ku dhahay iPhone 13 uu ku socdaa. Iimaankiina maxaan dhahaa, iPhone 13 aan ku dhahay. Adduunka casri buu noqday. Adduunka waxaan ku dhahay qalin iyo buug, dadkii oo dhan saas waxay ugu fooraraan buugaag, buugaag bay akhriyaan oo qalin bay qaateen dadkii. Meesha idinka aad arwow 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 artalke talkeeyo meeshaa leedihin sida dad oo ma aragtay arrin, maxaa la dhahaa, dadka maxay ahayd, dadka beeraha ilaalinayo. War waxaas waa laga tegay, arwow waa laga tegay. Taleefona adduunkii dhan wada gaaray, iPhone 11 aa la wataa. Arwow meesha ma soconayso. Arwow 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 aad dhihi jirteen waagii aad is cuni jirteen, haryaab gaal xisbaale aad dhihi jirteen. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wardadu allaa tihiin, Ilaaha idinku dhaariye, waxaa samaynaysaa wax loo dulqaadan kara ma ahane. Islaamka Ilaah wuu hormaray. Daaroodkan ayagana halaa u sheegayaa. Daaroodka walaalayaalow, idinkana waxaa idiin sheegayaa, dadkayga unbaan saa u korsaarnaa eber ka dhigay. Walaalayaalow, idinkana ninkaan Dani laleeyahay iyo ninkaan laleeyahay Dhuxuleysta ah fidmadan dhan noo bilaabay. Hawiye waxa maxay tolay soo kiciyey waa labadaa nin. Labadaa nin idinkana naga soo qabta. Soomaalinimo haddaad rabtaan, idinkana labadaas nin naga soo qabta. Dhuxulaysta iyo Dani Calooley naga soo qabta. Dani Calooley waa sinsimbaar. Shalayaa waxaan arkaya qof oo madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meeshuu aaday, nin oo wuxuu aaday Ruwaanda miyay ahayd meeshuu aaday, meel buu aaday. Ninkii jareerka ahaa iyo waxay isku ag sawireen iyo Dani giirka waaba isaga egyihiinba. Aniga qosalaan la dhacay, qosol. Ar Soomaali dhib badanayaa iri, inkaar idinku dhacdaa, ilaah ay daba dhigan. Soomaali hadday ku daba dhigato waa kuu dhammaatay. Labada nin waaba isku egyihiinba. Gabar meeshaan kasoo gagasho marmar soo gashaa waxay tidhahdaa Dani sibsibaar, Dani jareer, Dani kan asagii ninkii Ruwaandaha waaba same picture, wayba isku egyihiinba, waaba same-ba. Aniga qosol qofaa soo saara meesha oo labadii sawir is ag keenay, saas isku soo garab dhigay, meeshaan ka dhex arkay, waan yaa waxaan dhahay Allah Allah, dadka Soomaaliya maba u dhalanina umalaynaa kan. Walaahi Soomaaliya umuu dhalin. Si haddii loo fiiriyo, Soomaaliya muu u dhalanin ninkaasaa ila tahay. Ani ninkaa idinkana naga soo qabta Daaroodo, idinkana fartiintaasaa idiin faraya. Walaalayaalo, labadaas nin Dhuxulaysta iyo Dani Caloolay naga soo qabta si aan horay oogu soconno, si aan horay oogu soconno. Wallaahi Soomaaliya waa idiin sheegay, waxba ha niyad jabna, waxba ha niyad jabna. Run ma rabtaan? Shacabka ayaa wax kasta bedeli karo. Hadda fiiri Muqdisho ayaanta dhaweeto, baarlamaanka annagaa xukunay. Bal fiiriya idinka, shacabka meeshay u bateen ay u sameeyeen. Haye, baarlamaanka maanta way nala shaqeeyeen because ayaga naftirkooda lacagta annaga madaxeenay ku helayaan, you know that? Wallahi annagay nala shaqeeyaan baarlamaanka. Shacabka meeshay u bataan ayay maxay ahayd tooley ayay ku shaqeeyaan. Walaahi markiiba naagtii xataa oo Maraykan ka tagtay oo Puntland kasoo jeeday, ayadoo cagta gacanta saa u taagaysaa arkaya, saasay gacanta u taagaysa, way codays. Waa naagti Farmaajo halkaa u gashay ahayd halkaa. Iyo kii firimbiga wuu baxay, laakiin kaas banaankaa loo saaray. Laakiin gabadhii kale waa arkay oo Puntland kasoo jeeday oo Maraykan ka tagtay, waa u jeeda ayadoo gacanta taagayso. Marka walaalayaalow, Soomaali annaga haddaan nahay, shacabka ayaa awood leh. Hadda Maraykan aan ku noolahay, waa arkaysin. Waxaan ku dhahay aqalkii caddaa dadkii shacabka ahaabaa dalaq dhahay intay jajabsadeen muraayadihii, waa arkaysa muraayadihii se u jajabiyeen. Marka mar kasta waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed idinkaa powerka iska leh. Siyaasi oo ma aragtay wareersan oo dawaco macal baratay way macluushaa ah oo kursigii uu lacagta ooga bartay guryihii ay dhisteen way deeqi waayeen. Allah, ilaa ibni Aadan ma dhargo, ilaan ibni Aadan ma dhargo.
Ilaan ibni aadanow maba dharagtidba. Guryahii Turkiga laga dhista waa deeqi waayeen, waa soo cad oo soo farandileynayaan, wax kalay sii rabaan. Ilaan waa u barteen meesha lacag ay oga barteen, lacag, lacag jeebka dhulq intii adduweynaha laga soo tuugsado oo meel kasta la tago oo shacabkii Soomaaliyeed hataa laga tuugsado, eber laga dhigo, kuwii qurbaha jooga hataa lacagta laga gurto. Waxaan ku dhahay daaro lagu dhistay daaro. Markaa dawaco meeshay macal oga baratay ku macluushaaye. Musuq maasuq ma rabnee shacabow, baawarka idinku dib idinkugu soo noqday. Laba mid kala doorta, laba mid kala doorta: siyaasi caraysan oo tuug ah oo kursiga rabo inuu jaranjar idinka dhigto oo idinku fuulo, iyo waxaad kala doorataan qofkii idiin wanaagsan oo idiin hiilinayo idinka oo qof iyo cod idin gaarsiinayo. Qofkaas ku dhinta intaa baangadihiina soo qaadataan. Muqdisho hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo hii u dheheen? Dadka banaanka joogan maxaa Cabdullaahi Farmaajo hii u dheheen? Baarlamaankiina waa ka noo hiiliyey annaga maanta oo shacabka hiil hiil lasoo garab istaagay. Wax badanaan booli ku sheegnay, wax badanaan niri baarlamaankaan anaga hor dhaqaaqaan tuugada ah. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxaa idinkaga tegayaa idinkaa iskala baawarka. Haddaad intaad isku duubnaataan, baangadihiina alla soo baxdaan, qofkaad rabtaanaa soo fuulaayo, qof allaalihi qofkaad rabtaan aa idin xukumaayo. Wallaahi inuuna siyaasi xunoo caraysan oo tuug ah oo siifkiisi la yaqaano oo maxay ahayd tolay shalayna soo taliyey, wuxuu yahayna la arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna jaranjaro idinka dhigan karin. Annaga inta maxay ta qurbaha joogtana heel iyo hoobaa idinla garab taagannahay, heel iyo hoob waa idinla garab taagannahay. Ama aan Hawiye noqono, ama aan Daarood noqono, ama aan Isaaq noqono, ciddaan rabna aan u dhalano. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, baawarkana shacabkaa iska leh. Markaan siyaasiga caraysan iyo ninka xunka ahee kursiga raba markaan halkaa kaga gudboon, xaggaa iska dhigo, qabiilku dooni ha u dhasho, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, qof kasta oo Soomaali ah ayaa iskale caasimadda Muqdisho. Bal waa kaasaay waxaa soo sheegaan, waa kaasaa wax kale ha kasoo hadlaa. Wakaas adduunku calankaasay noo yaqaanaan, calankaasay adduunku noo yaqaanaan. 1960gii baan qaadanay calankaas, kaasaan ku wada dhimanaynaa. Ma israacnaa, garbaha ma isqabsanaa? Qofkaan rabnana qof iyo cod annagaa keensan karno, annagaa keensan karno qof iyo cod. Haddana baarlamaanka annagu nala shaqeeyey, baarlamaanka annagu noo hiiliyey. Haddaan shacab nahay, qurba joog haddaan nahay, weliba annaga waddanka si fiican annagaa u dhisayno, meel gashanayno. Tuug soo ma ahan, baangadaheennaa afaysanaynaa. Qabiilku dooniba ha noqdo, dhulkaan ku daraynaa sida carada, carada ma aragta oo kale aan dhulka ku daraynaa. Meeqaa qofay naga soo dileen? Meeqaa qofay naga soo cuneen? Meeqaa qof, meeqaa qarax? Hadduu nin wax taraayo, haweene waa soo fuulay, haddana Daaroodaa saaran, hawiyahana afar baa fuushay, afar 1991 kasoo bilow, afar Hawiyaa iska daba fuushay. Hawiya maxaa rabtiin walaalayaalo? Ilaahay ka cabsada yaaqe, Ilaahay ka cabsada yaaqe, Rabbi ka baqa, Rabbi ka baqa. Daarood waa un Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo muxuu ahaaye iyo Cabdullaahi Yuusuf oo dhintay, Allah u naxariistay. Labadaas bisaa Daaroodka ah, inta kale waa Hawiyo 1991 markii laga soo bilaabo. Haye, maxaa isku sheegnaa dabaayahay? Calankaasaa na mideeyo, kaas aan ku dhimano, kaas aan ku dhimanayaa qe. Hay, iyo cid kasta oo Soomaaliya maxay tale garab taagan oo garabna siinayso. Gaaladan oo bannaanka iyo Carabtaanna annagaa isaga filan. Shacabka hadday midoobaan, waan hubaa oon hayaa inaan tuug meel iska saarayno. Waan hubaa oo waan hayaa inaan tuug meel iska saarayno. Wallaahi tuug meel baan iska saarayna iyo bilaah. Jaranjaruu rabaa inuu dadka masaakiinta ka dhigto. Waryaa, dadkii wax la siinayo ma jirto, masaakiinta waa la dhamaynaya, qaraxa lagu dhamaynaya. Maxay ahayd tooley? Wax dhaqan ma jiro, wax dhaqan ma jiro. Shacab looma turo, maskiin looma turo. Dadkii dhan rafaad, gaajo, silac, hoog iyo bac, qax, kadeed. Wiilashii dhalinyarada ahaa meel allaalihi meelay cag dhigaan oo jaan dhigaanay la'yihiin. Adduunkii oo dhan waa nalaga nacay. Meeshay tagaanba waxaa laleeyahay sharcigaaga dowlad ma haysatid, kuma aaminaayo alaleeyahay, naga tag. Markaasaa niyad jab qof kasta oo Soomaali oo qurbaha soo gala hataa niyad jab, qof walba dhakafaar baa haysto, saasuu meel u fadhiyaa. War dadka qurbaha hataa jooga maxaa u malaynaysaan inay caafimaad qabaan? Dhakafaar waa lagu yasaa, hoosaa lagu fiirina. Wallaahi billahi talaa 2020 aan damca inaan Nairobi ku noqdo. Waxaa laygu dhahay, "Oh, adiga waxaa kasoo jeedaa Muqdisho." Anoo baasboor Maraykan wato waxaa laga arkay meesha waxaa iigu qoran inaan Muqdisho ku dhashay, aan Muqdisho kasoo jeedo. Naagti sasa ii fiiris, "Muqdishoa kasoo jeedaa?" Markaasaan idhi, "Yes, of course. Maxaa uga soo jeedi waay? Muqdishoan kasoo jeedaa, idhi, Muqdisho aanan ku dhashay."
Oh, cabaara meesha laygu haysta. Wixii laygu haystan ilaa hadda ma garan kari, ilaa hadda ma garan kari wixii laygu haysta. Marka sharaf xumadaasa adduunka noo taallo. Qaymihii aan lahaan jirnay dhac. Nimankaa tuugada ah ee xaaraanta ah ee kursiga nagu fuulaya ee qabiil kasta ay kasoo jeedaanba, ani wax iga gala ma jirto. I don't care qabiil kasta ay kasoo jeedaan. Walaalayaalow, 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 nimanka tuugada ah ee aan noo naxaynin shacab annaga haddaan nahay, aan iska qabanno, aan iska qabanno. Shacabow, gacmaha isqabsada oo midooba. Soomaaliya iskale Mundulood yaa iyo Mundulooda iskale. Maxaan Munduloodaa leh uu yiri. Wixii meehaan ka dhacana maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah mas-uul ka ah uu yiri. Ma isku xishootida? Madax waana soo noqotee Sheekh Shariifo gafuur tuumbalaheede. Ilaahay maan ka cabsatid? Meel laga fariisatid niyadda maxaa nooga jibinee? See kuu aaminaa hadhow markaad soo fuushay? See kuugu nacamlaynaa? Saan kuugu nacamlayn karnaa hadhow markaad aad madax noo noqoto? Hataa haddaad lacalla soo noqon lahaydba, hataa sidee baan ku aaminaa? Haddeeraaba madaxtinimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo halaha yaraayo indhaha aan sas usoo kala furtay yaa rabtaa inaa indhaha iga damisay ood leerka iga damisay. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay, war culimadana ha hadasho. War qof kastoo Soomaaliya oo aqli lahow, soo gal Facebook oo hadal. Qof kasta oo Soomaali ahoo ra'yi iyo fikrad hayaba, walaalayaalo, madaxweynahan Farmaajo haddaad taageersan tahay, soo istaag oo aad xaqa u hadlaysid. Haddaad qof kasta oo Soomaaliya oo xaqa ka hadlaysid, Facebook gacantaad ku wada tahay, taleefonaad saa u wada wadataan oo wax idinka taajirsan malaha, taleefanadaasoo kale aad wada wadataan oo maxaa la dhahaaye tu alafka ah. Qof kasta tu alafkaas wata oo Soomaali ah, ama ha yaraada ama ha weynaada, ka soo gala Facebooka, soo gala oo shuxuurtiina muujiya. Sidaan ani hadda maanta aan shuxuurteeda u muujinayo u muujiyo. Soo wada gala Facebooka, please, oo runta ka hadla. Qabiilkaa doonaysa u dhalo, Soomaalinimo anagana deeqdo. War calankaasaa i deeqa, aniga calankaasaa u baahanay 1960gii aan qaatay. Hay hay, wallahi bilaahi talaahi, isoo qaba dhaha qofkii u baahan inaan soo qabto. Taleefonkan hay ha iga soo dhaho Messengerka. Wallaahi bilaahi talaahi, shuxuurteennaa kacsanoo madaxaa naga xanuujiseen. Nimankaan madaxda isku sheegaya madaxay naga xanuujiyeen. Waa idin soo qabanaa, hay iga soo dhaha halkan, hay soo dhaha Messengerka, hay iga soo dhaha halkan. Messenger iiguma jiro, waa ka tuuray si aan la ii qasin. Taleefonkan kalea idinka soo qabanaya, taleefonkan kale qofkii rabo inuu hadlo hay hay soo dhaho. Wallaahi shuxuurteedaa kacsan oo wallaahi bilaahi talaa hooyo Soomaaliyeeda ahay oo wallaahi bilaahi talaa markaa arko Soomaaliya oo dhibka taagan yahay, markaa arko, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aniga dhan waa isbedelaa, gebigeygaba waa isbedelaa. Shuxuurteedaa kacsan, wallaahi madaxaas ii xanuunayo. Wixii yar oo naruura markay sas noogu soo kacdaba, balaayo la Ilaahay nagu soo imtixaamaya, qoorta noo soo gelinaya. Hay iga soo dhaha Messengerka, waa idin soo qabanaya qofkii rabo. Messengerka hay iga soo dhaha. Cabdi Cabdulmajiid, Messengerka halkaan iguma jiro, halkaan kaama soo qaban karo, halkaan waan ka tuuray Messengerka. Taleefonka kale hay iga soo dheh. Messengerkayga intaa gashid hay iga soo dheh haddaa rabti inaan kusoo qabto. Waa idin soo qabanaa, idinkana fikirkiina waa inaan dhegeystaa oon cabiraa si dadka Soomaaliyeedna way dhegeysanayaan, idin maqlaan. Qof walba fikirkiisa waa la dhegeysanayaa. Messengerka hay iga soo dheh, waa kusoo qabanaa. Okay, qofaa hay soo dhaa malaynaa. Walaa yaab, waa ciil badanaa. Wax yaroo naruura ah markay noo iftaba waana lagu soo boodaa. Balaayaa Ilaahay noo soo dira. Rabadaankeenna hataa way naga aafeeyeen. Hay Messengerka iga soo dhaha, Messengerka hay iga soo dhaha qofkii rabo in lasoo qabto oo rabo inuu hadlo. Hay iga soo dhaha. Weli ma arkin Messengerka qof hay ha iga soo dhaho. Walaahi bilaahi talaahi, qof kasta oo Soomaali oo shuxuur bini-aadanimo ay ku jirto oo bini-aadanimo ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inuu dhahayaa maxay taa dhibaatadaana haysato? War wadankiiaan ku dayacsannahay oo banaankiisiyaan ku dayacsannahay oo meel kastaan ku dayacsannahay. Yaa akhi, waa rafaadnay, wallaahi bilaahi talaahi. Ilaahay rafaadka ah naga soo bixiyo, ilaahay rafaadka ah naga soo bixiyo. Qofkii rabo in lasoo qabto, hay Messengerka ha iga soo dhaho. Waxba ma arki, maxay tahay? Shuxuurteenaa kacsan. Walaa ana qof Soomaalinimada aada ugu weyn tahay aan ahay, shuxuurteedana way kacdaa mar allaaliya markaa arko Soomaaliya ayadoo wax weyn ka qaldan yihiin. Ma fahamteen? Dadkan dabka hurinayana, please and please, waa idin baryayaa, dabka ha hurinina, ummadda ha isku dirina. Intaad qurbaha soo gasheen, hooyada masaakiinta cajiinka gadeys ee caanaha gadeys.
Masaakiintaas u naxa. Idinka bariiskiina waa isku kiin kala saaran yahay. Waxaad joogtaan qurbaad joogtaan, inkastood stress idin haysto oo dhib idin haysto oon ogahay, haddana waad dhaantaan hooyada Soomaaliya joogto, Muqdisho joogto, oo maxaa la dhahay, meel walba ee Soomaaliya ka joogto, nyaanyo gadayso. Danta waxay ugu jirtaa inay cadaalad hesho, inay nabad hesho, inay wadada saaka markay soo kacdo si nabad ah ku marto. Hooyada Soomaaliyeed saasay u baahan tahay. Marka please and please, dadka dabka hurinaayo ee jooga banaanka, maxay tahay? Laakiin Messengerkeyga muu halaabay? I don't know why. Sugbal, waa fahmi la-ahay Messengerkeyga. Hal qof aan arkayaa. Walaahi bilaa dhib dhib meeran waa dadkan Soomaalidan. Hala yaroo naruure markaa helnaba balaaya Ilaahay noo soo dirayaa. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo naga soo gaar. Qofkii u baahan in lasoo qabto, Messengerkayga ha iga soo dhaho haay, waan soo qabanayaa. Maanta xoogaa time aa haystaa. Ilaahay oo Soomaali isku soo dun, adaa casiis ee Soomaali bogeeda Ilaah burcad isku mari. Ilaah, annaga hooyooyin Soomaaliyeed haddaan nahay, meesha waa ku rafaadsanay, waa ku dhibaataysanay, oo qurbo waan ku wareernay. Ilmahaan dhalaya ilmo sii dhalay. Ilaa oo Rabbi oo Raxmaan, ummadeyda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka maaragtay shacabku waa dad fiican meel walba adduunka ka joogaan. Siyaasiyaashan, Ilaahu siyaasiyaashan caraysa naga qabo, oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, oo uu Sheekh Shariif ku jiro, oo ninkii baktiga u sujuudayo uu ku jiro ee Xasan Sheekh lagu haay. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo dadkaas naga soo gaar. War madax waa soo noqotay, oo madax waa soo noqotay. Haddaa wax taraysid, madax waa soo noqotay. War walaalow, naga hor wareeg. Shacab ardaannahay annaga, qof iyo codaa u baahannahay. Qabiil uma baahnin, ila meerayso uma baahnin, xaaraan uma baahnin, musuq maasuq uma baahnin, tuuganimo uma baahnin. Waan daalay, waan macaanay. Walaalayaalow, naga hor wareega, qof iyo codaa u baahannahay. Walaalayaalow, ila meerayso. Haddaad wax tarayso, waad soo talisay. Walaalkayga Soomaaliyeedoo ee siyaasiga ahow, haddaad wax tari, qabiil kasta kasoo jeed, haddaad wax tari, waad soo talisay. Maxaad wax noogu qaban weyday, walaal? Waad soo talisay, maxaad wax noogu qaban weyday? Maxaad wax noo tusi weyday? Maxaad Liibiya uga soo celin weyday ilmihii ku dayacsanaa ee aan saa u oynaay, een saa u oynaay, markaan saa u oynaay, een saa u oynaay? Maxaad iigu soo celin weyday wiilashaydii, dhallinyaradaydii iiga rogmatay ee keliyaha lagala baxay? Maxaad iigu soo celin weyday, Xasan Shiiqow? Markaad maanta ku baaqayso wixii dhacaa ani ma dhiginta aad ku haysid, wixii dhacaa ani ma dhigin markaa leedahay, haay iga soo dhe Messengerka. Qofkii u baahan inaan soo qabto, Messengerka halkan iiguma jiro, waa ka saara, waa ka tuuray si aan la ii dhibin oo aan u hadlaa. Marka taleefonkayga kale aan kaa soo qabanayaa. Haay halkaa iga soo dhahuuno, qofkii u baahan inuu hadlo si ay u dhageystaan shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi talaahi, adduunkan waa ku wareernay. Ilaahay baarwa mayay dhahday gabadhan, inaan hadlo ma rabay dhahday. Okay, yaa hadli karo oo aan soo qabtaa? Yaa hadli karo oo aan soo qabtaa? Fartaa soo taagto, Messengerkana hay ha iga soo dhaho. Qofkii rabo inuu hadlo, qofkii rabo inuu hadlo, Messengerka hay ha iga soo dhaho. Halla, waan wareernay. Ilaahay baari waa, waan wareernay, waan wareernay. Annaga Soomaali haddaan nahay waan wareernay. Meel noo roon ma naqaano, waa isku dhex yaacnay. Waxa waaye waan wareernay, adduunkii waa ku wareernay, dagaagaa noqonay. Ilmahanagii waxaan ku dhahay hoosa loo fiirinoyaa. Sharci iyo shuruucii waddankeena macaanaayo, cambahii iyo adduunkii iyo quruxdii iyo hawadii macaaneed waana laga soo qaxi, waana laga soo raacdaystay, waa nala soo buriyey. Rafaad noo dhiman maa jiro, waa rafaadna adduunku waa ku dagaagnay. Kenyaati san weyna asagoo lacagta nooga aruursanaa, wiilasheena dhabarka ooga garaaca. War ma ina xishoonayn, war ma Ilaahay ka baqay.